Rabiic binu Khaytham raxmatullaahi caleyhi nin la odhan jiray oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa ayaa habeenkii baa la yidhi ma seexan jirin. Wuxuu ahaa qaa'ima alleyli saa'ima annahaar, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom buu u taagnaa. Inantii uu dhalay baa ku tidhi, aabba, habeenkii dadkoo dhan way seexdaane, adiguna iska jiifo, iska seexo. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbahaa naar buu ka baqayaa buu yidhi, naar. Rajulun tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahumaa, buu ku yidhi. Nin dushiisa jannadiina lagu qurxiyey oo lagu diyaariyey, hoostiisana jahannamo lagu horinayo, iyadana dad loogu talagalay oo lagu diyaarinayo, labadaa daar dhexdooda sidee buu qofku u gam'i karaa, buu yidhi. Raggaasi int iyakoo adduunyada dusheeda ku nool bay yay isdileen. Iyaku maxay isku dileen? Alla ka cabsi. Maxay isku dileen? Cibaado. Maxay isku dileen? Inay Ilaahay daacaddiisa ilaaliyaan. Maxay isku dileen? Diyaargarow. Ile maalintaasayna sugaysa innakane. Saxaabigii Miqdaad radia allaahu canhu ayaa habeenkii ma jiifan, ma seexan karin, ma seexan karin. Sida biyuhu markay dabku dheriga la saaro ay u karkarmaan, ay isku rogaan, ayuu habeenkii faraashka dusheeda saas kuu rogrogi jiray. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, Miqdaadow, iska seexo. Markaabuu odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka baqayaa hurdadii iga kaxaysay, buu odhan jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii weeyaan dadku inay baqaan. Habeen habeenada ka mid a Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenka. Saqdii dhaxay markaa ayay gogashii taabato, nebigii bay weyday calayhi salaatu wasalaam, way weyday. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn maahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka u kaco, markuu sare joogana maaragtaane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay, markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalka intuu lekaa markaa waad garan kartaa, soo ma? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer, waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga ka dul guuray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taalla nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyuu isku mari jiray, moogta hadduu doono quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii, dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoo soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay. Qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha, maanta waad ba'day, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kale u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegey. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay. Markaabay soo dhuumatay oo waxay tidhi, bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogosha ku soo noqoto, maradii bay sasaartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiyi waxaa ka mid ahayd baa layidhi nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku, xagga dambena wax uga arkayay. Uu arkay markiiba, isagoona soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha. Maxaa ku helay, buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa buu tiri, yaa Rasuul Allah, annaguna haween baan nahay, tiro meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuulaatoo meel kalaad ka fikiraysaa, bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin, bay ku tidhi. Shabta baa nabiga lagu yidhi, waad gabowdo, ciradii baa kugu badatay. Wuxuu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuha, buu yidhi, Suuratu Huud.
Iyo walaalaheed baa cirada iga keenay buu yidhi. Waa Suuratu Huud, waad garanaysaan. Suuraddaana bay culimmadu yidhahdeen aayadda Nebi Maxamed cirada ka keentay waa aayadee? Waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka ilaa akhirkeeda. Fastaqim baa nebiga lagu yidhi, ku sugnow, ku toosnow sidii adiga lagu amray ee Rabbiga uu ku amray. Waman taaba macaka, maaha weliba adiga keliga inaad istiqaamada lagaa rabee, cid allihi ciddii adiga ku rumaysay ee ku raacdayna inay toosnaadaan ay qumanaadaan baa laga rabaa baa Ilaahay yidhi. Suuratu Huud walaalaheed waa suuradeehe? Waa suuratu Camma, suuratu Naba, suuratu Naasicaat, suuratu Infatarat, ida samaau infatarat, ida shamsu kuwirat, ida samaau inshaqat. Juscamaha haddaad eegtaan waxaad ugu tegaysaanuun waxay ka warramayaan suuradaha juscamaha ku yaalloo dhan, imaa Ilaahay cadamadiisa, imaa aakhirada, imaa qiyaamaha, imaa jannada, imaa naarta. Intaasay ku warwareegaan intooda badan. Malaha suurada ama laba suuradood baa lagaga soo daray qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, mawduucii Nebi Muuse. Ninkii doonaya inuu arka banka qiyaame isagoo taagan ama qiyaamihii inuu wax ka fahma ninkii doonaya bay asxaabtu odhan jireen juscamaha ha akhristo. Anna waxa uu ka warramayaa juskaasi intiisa u badan waa intaas. Maalin habeen baan ku yidhi carruurtayda, bal inta mawduuce Ilaahay uu kaga warramay juscamaha uun min suurat Naas ilaa laga gaadho suuratu Camma, inta meelooda Ilaahay uu ku sheegtay samada annakaa abuurnay, cir dhulkana annakaa samaynay, soo saara baan ku yidhi. 19 mawduuc bay ka sheegeen, 19 mawdic ay yidhahdeen ayaa Ilaahay ku sheegay. Cirkana anaa samaystay, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Maxaa Ilaahay u sheegeen ugu celcelinayaa? Maxaa qiyaamaha loogu celceliyey? Maxaa jannada loogu celceliyey sheekadeeda? Maxaa naarta loogu celceliyey? Maxaa aakhira inay jirta lagugu celcelinayaa? Waxa halmaamin weyn, ha iloobin. Waxaad ahaataa mid mar walba la soo taagan xasuus. Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adiga lagu sii sidaa. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Macaad Abu Dardaa baa odhan jiray markuu mowdka arko, uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu, ay laa caqla lahu. La caraaba buu odhan jiray, annaguna waan ka soo daba kallahaynaaye, ama la kallaha, annaguna gallinka dambe umaan ka daba imani doonaaye. Midda midkii xagga ajasha uga horreeyey buu socday, waxaase adduunyada ku hadhay buu yidhi Abudar, ninkii bilaa caqliga adduunyada ku hadhay buu yidhi, aan fikirayn. Kafaa bilmowti waacida, waano waxaa kuugu filan iyo naseexo mowdkoo lagu sheegaa kuugu filan. Mowdood aragtayba waana kuugu filan, kuwaana qaado, kuwaan tow. Haddaad geerida kuwaana qaadanayn, markaa maxaad kuwaana qaadan oo kale markaas? Xasan Albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya. Kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi qalbigiisu. Kafaa, wuxuu yidhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. Ma ninka mowt u jeeda, geeri qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunta u dhadhamayso, kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi kaas. Innakana zamankeenna dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka Ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada inaan aakhiro kulligeen istaagaynaa fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa inagu yaraaday. Rabbulcaalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waqifuuhum inahum mas'uuluun uxshuruu aladiina dalamuu aswaajahum wamtaazuu alyowma ayuha almujrimuun alyowma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka aad baa loogu celceliyey maalinkaas hawlkiisa, hawl Waxaa dhib ina sugaysaa, Ilaahay baa la hor joogsan doonaa. Ilaahay baa dadkoo dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nebigeedii la hor joojin. Wa taraa kulla ummatin jaathiya tudcaa ilaa kitaabiha alyowm wa jii'a binnabiyiina washuhadaa. Nebi kasta la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igta camalka qoraysa baa la keeni. Kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keeni. Ma arkaysa kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keeni. Waxaaba soo bixi doontaa banka qiyaamado kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya, waa la su'aali. Maxaa la su'aali doonaa? Afartan al qofka la weydiin doonaa: cimrigaaga maxaad ku soo dhammaysay? Cilmigii Ilaahay ku baray maxaad kaga camal fashay? Dadku ila waa mid akhriya oo qora, midna waa mid dhegedhegeeyo culummada dhegaysta. Zamankana aalaadkan waxayba soo dhoweeyeenba dadkoo dhan. Maanta qof oqoon malihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culummadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku ay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqdii Ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuq alcibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilm almiiraath, faraa'id, cilm alfaraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysa iyo maa min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duubay maanta. Marka cilmi wixii Ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday, waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa. Maanta halkee dhallinyaradeennu ku socotaa? Ila mujtamaceena 70% waa dhallinyare, halkee ku socdaan? Dhallinyarnimadii waa nicmo Ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Ma dayacday mise waad ka qaniimaysatay? Cilmigii Ilaahay ku baray ma dayacday ood dayacday, intood baratay baad iska dhaaftay, mise waad ku camal fashood ka faa'iiday? Cimrigaagii meeshii saxda ahaa ma ku bixisay mise meeshaa doontaad la aaday? Ila cimriga dadku maanta khiyaarkoogay u isticmaalaan, siday doonaanba u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay, meesheenaad ku bixisay? Dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nebigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalo kugu soo galay mise dariiq xaaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecadda islaamku intaasoo nicmadoodba sida loo isticmaalaya way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalaya way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysa shareecaddu way kuu sheegtay. Shaabu nashaa fii cibaadati illaah waa toddobada Ilaahay u hadhayn doonuu ka mid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku Ilahay daacadiisa ku barbaaro. Cilmigii Ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd iyo inaad ku camal fasho ood ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa laguu sheegay. Dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa su-aasheedu. Waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluhu kaa soo galo, hadduu meel xaaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabee ogow. Meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankani waa tibyaan u caddeeyey wax walba. Marka laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmigaa sarreeya. Caqliga cilmigaa sarreeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan Ilaahayna siiyo oo la doonay qofku inuu wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad? Meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad? Waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha? Waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmigaa Ilaahay sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey Barashada Qur-aanka la hormariyey. Maxaa Qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna bini aadamku cilmiga sharciga aynan raacin, jiritaankoogu qiimo male weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad Ilaahay Qur-aankan kariimka Ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. La Qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa Ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo Qur-aanku. Noloshaadoo dhan buu Qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxii Qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi Ilaahay seed xaqi Ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaadna seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan, waxay ka dhigan tahay ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo Ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daaya caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buuggaa muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay. Qaabkaa loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho, dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxaddana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho, ka warran dhinaca kale u rakibto, ma soconayo. Baabuurkii, gaadhigii waa lamid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedelo, caqliga isticmaal, ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waaye? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciye raac, waad ka faa'iidaysan. Waa ilaa haddaad tidhaahdo xaggaa iska dhiga, anna nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may, adigu waxaan ma samayn ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay walba Ilaahay uu abuuray, shaygan dariiqadii uu isticmaali lahaa noloshiisana Ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatulxayaa bay leeyihiin, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Amaa bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama Ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu Ilaahay kugu talagalay shareecadda Islaam inaad ku dhaqanto. Shareecaddaasi markaa fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa. Usradaada saad kula noolaan lahayd Qur-aanku wuu ka warramayaa. Qoomkaad ku dhex noosha saad ula dhaqmi lahayd Qur-aanku waa ka warramayaa. Ummad meel degan siday u dhaqmi lahaydna Qur-aanku waa ka warramayaa. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilaahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Waddooyinka kale hamarina baa Ilaahay leeyahay. Waddooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geyni maayaan, ha raacin. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaa'idaheed. Ancaam bay ku taallaa awaakhirkeyga bogoga ugu dambeeya. Axkaam fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay, qatliga, zinada, dulmiga, ribada, xaqii Ilaahay markuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin, ayaa waxaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey dariiqii toosnaa waa kaasa raaca baa layidhi. Jidadka yar ee gaagaaban ee meelaha aad aragtaan inay ka waleeleexanayaan hamarina baa Ilahay yidhi, waayo dariiqa mustaqiimka korkiisa Ibliis baa fadhiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dariiqa mustaqiimka dushiisaan u fadhiisan buu yidhi. Deedna xaggee kaga imanaya? Xagga hore, xagga dambe, xagga midig, xagga bidix. Heli maysid badankood inay kugu mahadnaqaan baa Ilaahay yuu ku yidhi. Ibliis calayhi lacna oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey, sujuuddii Aadam calayhi salaam u sujuud la yidhi uu iska diiday, kaasaa dhaar intuu Ilaahay ku maray yidhi anigu dariiqa mustaqiimkan dhex fadhiisanayaa. Marka jidkaa toosan waa dariiqaasi, waa Qur-aanka, waa diinta Islaamka, wax kale maaha. Noloshaada adduunyada aad ku nooshahay min maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanayso.
Qaabkaad u noolaan lahayd bay diinta islaamka kuu dhigtay. Ma raacday? Haddaad raacda adigaa ku nabad qabay, ogow, adaa ku liibaanay. Hadduu qofku raaci waayona isagaa khasaaray. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay aan xasuusanno, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa hareeraha kaa dhige, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahnayd kaama halmaamin, jiifaad u baahantaha hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad buu kugu deeqay, caafimaad uu ku siiyey, lixaadka kugu yaalla uu ku siiyey, kuma halmaamay Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay. Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhire ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhire waddaday aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno, daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyan waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusno innakaa u baahan, in Ilaahay aan adacno innakaa u baahan, in Ilaahay aan raaligelino innakaa u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaad salaadda tukanaysid, eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan. Ka cabso Ilaahayoo shahawaad shaydaanka iyo naftaadu markay macaasi kugu yeedhaan, waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkaya xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee? Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi. Shaydaanka kusoo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaadhsadee. Markaasay si walba ay isku hordhigtay oo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal ii yarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu ku gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa. Markaa dab baa ka shidmaaya, fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabka, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac, ile bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun baa la yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi.
Markaabay tidhi, oo mas ku sii wadi? Haa, haa, waan ku wadi buuhi. Ilaa ay ax odhanaysay ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaamo bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeelin. Dee ma u adkaysan kartaa? May. Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyey kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhaweeta waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed, waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan. Iyaku waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural, dabayl baa timidayoo geedkan ay qaado, geedkan ay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bani aadanka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi. He, ilaa waxaanu uga jeednaa bani aadanka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa, warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu yeedhayana bay culimmadu leeyihiin, ku xisaabtan ma artaane jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiiri gelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno baaceegu la eegayahay toddobada cer iyo toddobada dhuloo laysku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari saxaabiga la odhan jiray baa yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaa buu nebigu yidhi, maa yaxmiluka can qawlika? War maxaad bakhin bakhin unaad la haysaa, maxaa ku helay? Rajaa'an an akuuna min ahliha buuri, jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynayaa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, fa innaka min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxa uu nebigu yidhi, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada daqiiqa buu ninka tukada, hee, jannaduu galay. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi la atowhumaa walow xabwan buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrkii ajarka ku jira, way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqayn hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fii rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilaahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi, sadaqatu sir tudfiu qadaba arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi.